Waa kaas, wejiga waa kasoo dhaqayaa. Waa ila arki doontiin insha Allah soo kusoo baxaya quraxdiisa iyo nadiifkiisa insha Allah. Asalaamu calaykum asxaabteeda qaaliga, soo dhawaada. Waa walaashiina Samira Beauty and DIY. Soo dhawaadan ileeya meel kastaa dunida dacdiis ka joogtiin. Waxaan wada rajeynaa nabad iyo caafimaad iyo farxad biidni alkariim. Dhammaanteen Ilaahay inoo wada xafido meel kastaan dunida ka joogno. Soo dhawaada. Fadlan haddaa igu cusub tahay channelka, waxaan ku leeyahay soo dhawaab, weji furan, qalbi furan, gacmo furan kusoo dhawaab. Channelka waa channelkaaga, ha ismartiyeenin, marti ha iska dhigin, soo dhadhawaaw. Insha Allah subscribe saaro, comment qurux badan noo soo qor insha Allah, gambaleelkana furo, ya sii share garay, asxaabtaada quruxda badan ugu sii share garay insha Allah. Waa ka heli doontaa channelka. Waxaan ku dhihinaa soo dhawaab, weji furan, qalbi furan, gacmo furan kusoo dhawaab insha Allah. Haddana waxaa u laabanaya asxaabteeda qaaliga, asxaabteeda aan jeclay, asxaabteeda my everything, oo aad iyo aad maasha Allah commentkiina quruxda badan, ducadiina, dhiirigelintiina, maasha Allah tabaaraka Allah, aad iyo aadaan iga mahad celinaya. Aad iyo aadaan waxaan leeyahay baarak Allah fiikum dhammaantiina, jazaakum Allah bialf kheer, kheyr iyo kheyraad insha Allah ilaah nagu bedelo ajarkiina fi janna insha Allah. Asxaabteeda qaaliga, maantana sida ujeedeen gabadhaana rabo inaan wejiga u dhaqo, u qurxiyo insha Allah. Wejigaan kala kicinaynaa, wejigaa la nuurinaa insha Allah maanta. Waa kaas insha Allah. Dhammaantiina soo dhawaadaan leeyahay, hala soo dhawaado. Maanta waxay ka shidan tahay channelka weji dhaqo aan haynaa insha Allah. Si wejigaana la nuurinaya, weji qurux badana laga soo saaraya, wasaqda dhan iyo wixii meesha ku jira dhanaa la nadiifinaa insha Allah. Waa kaas, dhammaantiin waxaan leeyahay soo dhawaada. Waa kana sidaa ujeediin, wejiga horta waa nadiifinaya insha Allah. Waxaan usoo qaadanaa suuf yar oo maaragtay oo wasaqda dhan aan ka kiciyo intaan dhaqooga aan bilaabin. Wasaqda kasoo baxayso ujeediin. Weji dhaqooyay ka shidan tahay maanta asxaabta qaaliga. Waa kaas, hala soo dhadhawaado, hala soo dhadhawaado. Waa kana wejigana khatar waxaa laga soo saaraa, khatar la iska dheheeq, weji qurux badan insha Allah oo nadiif ah oo caafimaad wato. Waa ka suufka waxaana kasoo baxay, mujeedin wasaqaan, wasaqaasaa kasoo baxay. So biyo waxaan ku dhaqay oo loogu talagalay oo kanaan ka bilaabaya. Waa sidii gel oo kale wejiga aan ku nadiifinayaa. Ujeedin, waa clear gel, saasa ilaa iska xumboobo. Ujeedin, xumbuu noqonayaa. Kadib saasa u marinaa, waa ku dhaqaya, waa ku dhaqaya inuu skinka maaragta oo si fiican u dhex galo aan rabaa. Saasa ugu dhaqaynaa. Waa aad iyo aad u fiican yahay skinka, wuxuu ka dhigayaa nadiif, smooth uu kaaga dhigaya wejiga dhan, wuu ku dhilaalinaa. Haddii dhaawac iyo dhibaato iyo finin iyo waxaas haddaa ka qabtid, wuu u fiican yahay. Ya saan xoogaa dheh. Waa kaas, ala soo dhadhawaadahe. Caawa waxay ka shidan tahay weji dhaqo, galab iyo cawle iska dheh, galab leel jooga. Soo wejigiyaa la nadiifinayo insha Allah. Xoogaa massage yaraan ku haynayaa, waa ujeediin, waa masaajeynayaa, si fiican u masaajeynaya. Markaa si fiican u masaajeeyo oo wejiga dhan oo massage aan siiyo oo relax aan ka dhigo, haddana kadib step one, step two. Hadda waa step one aa arkosiin, step two anii dhiman, step three anii dhiman. So filinka ha iska gudbinin, so si fiican u daawo insha Allah. Wax fiican aad ka faa'iidi doontaa insha Allah. Waxaad dhici kartaa inuu ku cajibiyo oo adigana saasoo kale u tijaabisid oo skin careka usoo gadatid insha Allah aan rajeynayaa. Hadda waa ujeediin, wejigii dhan waa dhaqay. Haddana insha Allah waa ka dhaqayaa, kadibna isku soo laawaneynaa insha Allah. Asxaabteeda, waa iskugu soo laawaneynaa. Daawasho wacan, soo dhawaada. Maasha Allah tabaaraka Allah, wejiga waa kasoo dhaqnay, quraxda iyo dhilaalka iyo ya maasha Allah waa ujeediin, waa soo bilaabanaya. Cayaar cayaar ma jirtaan dhahay. Kan waxa waaye waa facial scrub, face scrub waaya. Wuxuu ka dhigayaa wejiga smoothing and soft and glamour. Wuxuu ku siinaa oo aad iyo aad maaragtay oo wejigaaga liisho quraxdiisa.
Ya adaab isla yaaweysid. Scrubkan wuxuu ku fiican yahay is not too harsh. Ya, too harsh waxaan ka wadaa ma ahan kan oo dhagaxa ku badan, ma ahan oo wejiga oo markuu nabro kugu yaala ma loo baahna kaasnaa marisid, because nabraha wuu bujinaa, jeermiska waxaa meel kasoo isgaaraya. So iska ilaali marka oo nabra wejiga kugu yaalo, scrubka oo dhagaxa waaweynka ku jiro mala isticmaalo, ha isticmaalina kaas, because wejiga marka oo didilaaco nabar kale oo dhinac kale kusoo baxaya, mala rabo kaas. Ma fahanteen? Iska ilaaliya intaa iska ilaali kartiin, hal iska ilaaliya. Kan camnaa la marsadaa. Jajabkiisa waxa waaye waa super smooth waaye. Dhagax waaweyn ee maku jiro, mujadiino dhagax saas u waaweyn ee maku jiro, laakiin markaa wejigaaga ku salaaxaysid waxaad dareemaysaa inuu uu leeyahay scrub inuu ku jiro, ya exfoliating inuu ku jiro waa dareemaysiin. So hadda waxaan suubinaa insha Allah wejigana aan ku scrub gareynaa kan sidaa ujeediin ilaa ka naqdo dry, ilaa ka naqdo oo ku qalalo oo skinka oo dhexgalo oo skinka dhan oo deadka skinka inaa kasoo rido aan rajeynaa insha Allah, oo wejiga sidaa u nuuriyo waa ila arkaysiin. So insha Allah waa kaas, asxaabta qaaliga. Kole waa niisii sheekeena, waa niisii sharxaya sidaa ujeediin. Hadda waa niisii wadaa, hooshaa niisii wadaa, waa ujeediin. Dheel ma ahan markaa wejiga la dhaqaayo, waxaa loo baahan yahay tartiib, nice and gentle massage inaa u siisid qofka u suubinaysin, inuu relax oo dareemaa loo baahan yahay. Ma ahan wejiga iska dhaqle ma loo dhaqo. Taan technique waxaa jirto oo wejiga loo dhaqo iyo waan la kala gacan qawooban yahay, waa la kala gacan fiican yahay, laakiin waxaa waa techniquegaas haddaad taqaanid wejiga dhaqooga waxaa waa number one aa ku naqanaysaa. Wuxuu u baahan tahay deganaasho iyo daawooyinka sida u kala marinaysid inaa oo maaragtay u kala ogaataa. Haddaad taqaanid daawooyinka si loo kala marinayo, yaa dhag aa ku naqanaysaa number one. Wejiga waxaa kusoo saaray, yaa nadiif aa ka dhigaysaa. Hadda sidaa ujeedin, maasha Allah tabaaraka Allah, waa mariye, waa ku wadaa alaabtiiyaan ku wadaa, shaqadiyaan hayaa. Waa kaas, maasha Allah. Dhagax yaryaraa ku jiro sidaan igu sheegay, dhagax yaryaraa ku jiro. Dhagaxaas yaryaraa waxaan rabaa inaan ku wada dhameeyo isigoo maaragtay oo liisho markuu wejiga naqdo inaan ka dhaqnayaaro insha Allah. Taasaan rajeynayaa. Ila daawada insha Allah, asxaabteeda qaaliga, daawasho wacan dhammaantiina, soo dhawaada insha Allahu tacaala. Maasha Allah tabaaraka Allah, waa ujeedeen wejiga dhilaalkiisa, quraxdiisa iyo nadiifka ka muuqdo. Waa soo dhaqnay. Haddana waxaan suubinaynaa step three. Step threegana waxaa waa mask aan marinaynaa oo wejiga qaboojinayo oo wejiga maarkino skinka dhexgalayo. Mask oo maasha Allah ee waaye oo markino haddaad soo tijaabisiin oo ka heli doontiin. Maaskan waxaa loogu talagalay, wuxuu wataa, waxaa laga suubiyey turmeric. Haddana insha Allah wejiga u marinaynaa insha Allah, ila fiirsada. Maaskan waxaa waaye mask ma ahan oo ma ahan, maxaa dhihi jiray, oo markuu qalalo oo ka dhaqaysid oo arkaysid, waxaa waa skinkoo dhex galaya. So waxaana rajeynaya insha Allah inaa oo isla soconno intuu skinka ka galayo, maaragta inaan ii tuso, inaa aragtiin aan rabaa insha Allah, indhihiina ku aragtiin. So insha Allah ila daawada, waa ka heli doontiin. Haddana waa marinoonaa, ujeedeen wejiga dhan wuu qaboojinaa, jijilaac oo kaaga dhigayaa nadiif, wasaqda dhan wuu kaa bixinaa. Saasaa loogu talagalay, wasaqda dhan wuu ka bixinaa. Waa mask oon aan caadi ahayn, waa oo aad iyo aad u fiican. Markaa mask marinaysidna korkor u bixiya wejiga, hoos hoos ma loo mariyo. Wejiga dhan wuu nuurinaya. Hadda waxaan cadka dhan ujeediin, waxaan cadka hadda arkaysiin maaragtay, waxa waaye skinkuu dhexgalaya. Markuu qalalo skinkaagu dhexgalaya. Waa loogu talagalay saasuu ceynka, yacni stylekaasuu u subsan yahay maaskan. Maahan mask markuu qalalo oo arkaysid oo ka dhaqaysid ma aha. So aad iyo aad u fiican yahay, saasuu ogaada asxaabta qaaliga. Haddana intaan hoos marinaa insha Allah, garka hoostiisa waa muhiim waaye. Hadda sidaa ujeediin, hadda skinkuu dhexgalaya markuu qalalo 5 daqiiqo ama 10 daqiiqo ka bacdi skinkuu dhexgalaya, dhag uu noqonaa, skinkii uu dhexgalaya. Hadda waxaan sugaynaa insha Allah intuu maaragtay oo Oo skinka uu ka dhex galaya aan isla arkeyna, insha Allah. Kaamiradan waxaan rajeynaa markuu qalalo inaan ii tuso. Hadda si fiican u arka sida ujeediin, waa sidaa nii tusooyo, ujeediin skinka oo dhexgalaa. Saas ogaada, ma ahan yacni mask oo laga dhaqayo ma ahan, waa laga dhaqayaa, laakiin skinka uu ku dhex qalalayaa. Ya waa ila arkeysa, insha Allah waa nii tusayaa. Waa isku soo naqanayna, insha Allah, 5 daqiiqa ka bacdi. Asxaabta, sidaan igu sheegay, face mask waa ujeediin, skinka u dhexgalay. Markuu qalalo saanoo naqanayaa, ma fahanteen? Haddana insha Allah waa kasoo dhaqaya. Waxaan rabay inaa ila aragtiin, marow inaan igu hordhaco oo kasoo dhaqo wejiga oo nii sheego. Waxaan rabaa inaa ishiina ku aragtiin. So xoogaa yar meelahana ku hiray iyo dhinacaasa fajaq ah, laakiin still okay. Waa inta waa ujeediino, wejiga dhan wuu galay, skinkii oo galay, qaleeloo naqday, meelaha dhan qaleeloo ka naqday. So insha Allah hadda waa kasoo dhaqaynaa, step four isla arkaynaa, insha Allah. Daawasha, insha Allah, soo dhawaa, si fiican u daawada filinka. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Wejigaa soo dhaqni, nadiifka ka muuqda ujeediin, quraxda, dhilaalka, nadiif waa wejiga, wasaqda dhan waa la kala kiciyey, ma fahanteen? Insha Allah haddana waxaan u marinaya kareemka ugu dambeeyay oo wejiga maaragtin oo moisturizer siinayo oo hydrating siinayo aan marineynaa. Kareemkana waa kana dhinacan ka marineyna, insha Allah. Haddana waan soo qaadanaya, waan marineynaa, kareemkaan soo qaadanaya, insha Allah. Wejigan waa marineynaa intuu maaragta oo skinka oo ka dhex galayo. Waa soo qaaday, saasa u marineynaa. Waxaan jeclaa inaa oo gacanteeda iskugu rugo intaan marinin. Xoogaa yarna massage aan ku suubinaynaa, insha Allah. Wejiga waa ujeedin soo u dhilaaloyo, waa kaas. Kareemka waa dhexgelinaynaa intuu skinka maaragta uu ka qabsado. Skinka markuu dhexgala kadib aan ka joojinaynaa, insha Allah. Saasoo marinaynaa. Markaa kareema aa marinaysa wejigaaga, ha marinin, ha dhoqsiinin, yacni waqti iskaaga qaado oo maaragta skinka inuu oo dhexgalo oo kareemka skinka oo dhexgalo, sidii adagoo wejiga dhaqaysa camal aa loo mariyaa kareemka wejiga, ma fahanteen? Si fiican oo u dhexgalayaa, skinkana wuu isqabanayaa, kareemkana si fiican oo maaragta uu usoo qurxaana wejiga oo u galaya. Macal bushimaha iska mariya, bushimaha qaleel qaleelka naqanayo wuu kuga anfacaya as well. Waa kaas. Hadda waa sii wadaynaa. Waxaan sii wadaya inuu wejiga intuu still marka inuu kareemka uu ka dhexgalo, uu dhexgalaya, usigaaba kala dhumaayo. Markuu dhexgalo kareemka dhan wuxuu noqonaa, waxaa arkeysaa oo skinka dhexgalayo oo kaala arag naqday. Ya meelaha saas u marmariya. Hadda kareem le waayaan, wejiga dhaqooga waa dhammeene. Hadda kareemkii leen wadnaa, sidaan igu tusi, saasa u dhexgelinaysaa. Waxaa ka dhigaysaa adigoo wejiga ku dhaqaysid oo kale. Wejigaaga wuxuu kusoo baxayaa qoraxdiisa. Ya kaale adile iska arag waaya, kaale adile iska arag waa. Wejiga wuxuu kusoo baxayaa qorax markaa kareemka saa u dhex marisid oo waqti siisa wejigaaga, maasha Allah, wuu kugu soo baxayaa qorax ah, insha Allah. Haddana saasaan sii wadaynaa, waa isku soo laawanaynaa, insha Allah. Wejigaan sii massage gareynaa, waa isku soo laaban doonaa, insha Allah. Asxaabteyda, waa kana wejiga saana ugu soo dhameeyey, kareemka wuu dhexgalay wejiga dhanaan geliyey aad iyo aad. Markano maasha Allah massage-aana siiye, massage fiican wejiga dhan qaboojinayo. Maasha Allah, tabaaraka Allah, wuu kusoo baxay, alxamdulilah. Wejiga dhan wuu qooban yahay, healthy, nadiif, waxyaala aan kiimika ku jirin waaye. Waxyaala markina uu lagu talagalay wejiga inuu nadiifiyo, nabraha uu kaa celiyo, nabraha inuu kaa ilaaliyo, ama nabar haddaa qabtid inuu ku nadiifiyo aa loogu talagalay. Waxyaalahaas aan u isticmaalay. Kareemooyinka maanta u isticmaalin waxaa waaye, waxaa ku jira argan oil, waxaa ku jira turmeric iyo sunshine oil. Waxyaalahaas aa ku wada jiro oo loogu talagalay skinka inuu marka inuu uu ku qurxiyo oo nadiif uu kaaga dhigo, skin oo glow oo qurux badan inuu kusoo bixiyo loogu talagalay. So insha Allah, asxaabteeda qaaliga, waxaan rajeynaa inuu nii anfacay weji dhaqoogaaneyta, insha Allah. Aana hilmaamina, channelkan ha ka tagin adigoon subscribe saarin, gambaleelka furo, comment qurux badan oo qalbiga u run, like noo saara, insha Allah.
Sidaa markasi noo suubisiin. Haddaa igu cusubtahan, ha ka tegin channelka adigoon subscribe saar, insha Allah, gambaleelkana furo sidaa ila socotid oo asxaabteeda qaaliga ka mid naqatid. Waa walaashiina Samira Beauty and DIY. Waxaan wada rajeynaa inaa Ilaahayna wada ammaansado meel kastaan dunida ka joogno dhammaanteena. Aamin yaa rab. Waxaan leeyahay fil amaan illah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.